Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Hirshabelle ayaa sheegay in hindis sharciyeedka wasaaradda la horgeyn doono xildhibaanada maamulka Hirshabelle. Warkaas waxaa Jowhar inooga soo diray Cabdifitaax Saki.
Kulankani oo ahaa kulan wadatashay soona qaban qaabisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Hirshabelle ayaa waxaa looga hadlayay ahamiyadda dardargelinta shaqooyinka wasaaradda, ka talabixinta hindis sharciyeed goordhow ay wasaaraddu baarlamaanka horgeyn doonto iyo la tashi ku aadan sidii loo yagleeli lahaa xarun wasaaraddu ay leedahay. Xildhibaan Maxamed Siyaad Barkhadle iyo Xildhibaan Sheekh Maxamed oo ka mid ah guddiga ganacsiga iyo warshadaha baarlamaanka Hirshabelle oo kulankani qeyb ka ahaa ayaa sheegay in dardargelinta ansixinta xeerka shaqo ee wasaaradani ay muhiim u tahay hanaanka ganacsi ee deegaanada Hirshabelle iyo ganacsataduba.
Shuruuc ay la soo diyaarshay oo muddo badan laga soo shaqeynaya inaan isla aragno, waxaanan wadaagnay talooyin badan oo shuruucdaa ku saabsan, waana sii socon doontaa maalmahan haddii Ilaah yidhaahdo. Sida walaalkay sheegay, ganacsigu waa muhiim, waa waxay ummadu ku dhisan tahay, waa horumarinta qaranka, horumarinta Hirshabeelle, horumarinta caasimadda.
Runtii aad iyo aadaan uga mahad celihaynaa wasiirka shaqada wanaagsan oo noo soo bandhigay iyo sharciyada uu noo soo gudbiyey, oo ah inaan ka tala bixinno sharciyada lagu maamulayo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Waxaan ognahay mar haddii ganacsi uusan jirin inaysan dowladnimo jiri karin, mar haddaan ganacsi jirin inaan horumar jiri karin.
Xildhibaan Cali Cusmaan Ibraahim Cali Ciiley, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Hirshabelle oo kulankani soo gabagabeeyey, ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay dardargelinta akhrinta iyo ansixinta hindis sharciyeedka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Hirshabelle.
Wasaaradda waxaa la diyaariyey sharciyadii ay ma aragtay ama xeerkii ay kula dhaqmi lahayd shacabka ku nool dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan kuwa ayada hoos tago sida ganacsiga iyo warshadaha. Juhdi dheer ayaa la soo geliyey. Nuqulada wasaaradda ganacsiga ee federaalka ee aanu nahay maaragtay wada shaqaynta wada leenahay, la tashiyi badan iyo nuqullo badan oo ayada maaragtay qaybta hadda sida ay u shaqaysa ka mid ah ayaa ka mid ah. Wixii baahi gaar ah oo hadda Hirshabelle ayadaas gaar u ene, insha Allah baarlamaanka iyo guddiga iyo ayaa maaragtay wax ka kordhina waxna ka bedeli doona iyo ganacsatadaba. Sidaas darteed marka maanta kulankayni waxaan rabnaa nuqulkii xeerka ama sharciga sidii loo yaqaan ee wasaaradda ee soo maray golaha wasiirada lasoo baasmareeyey inaan guddigii shaqada ku lahayn maanta nuqul ka mid ku wareejino.
Cabdifataax Axmed Maclow, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.